Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey ceelasha biyaha magaalo ganacsiyeedka xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Dhulka ceelasha biyaha Wajaale oo la sheegay in la iibiyey islamarkaasina ashqaas gaara la siiyey ayaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore waxa uu uga digay maamulka dowladda hoose ee degmadaasi in ay farageliyaan, isagoo sidoo kalena cid kasta oo isku dayda in ay dhulkaasi sifo sharci darro ah kusoo farageliso ku sheegay inaan loo dulqaadan doonin, isagoo halkaasina awaamir kala duwan oo inaan loo soo dhowaan karin ah faray maamulka degmadaasi Togwajaale oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, oo isaga in badan lagu eedeeyey iibka dhulka danta guud ee degmadaasi Togwajaale ah.
Wasaaradda biyaha Somaliland baana ka mas-uula intaas oo digreeto oo isburinayaana waa laga soo saaray. Suurtagalla maaha hantida dadka in ay si khaldan iyo qaab khaldan loo maamulo. Madaxweynaa jirta ummaddu doortay, haddii wasiirra shala yimaadeen meesha original wasaaradda biyaha leh intaas oo jeer bayna dhacday ilaa iyo inta dowladda dhexe ay go'aan ka qaadanayso. Maareeya ma maqlaysaa meeya? Taliya qaybeedkii meeyey meesha? Adiguna amarkaad haysa, adiguna waad maqlaysaa. Inta ay dowladdu ka soo qaadanayso go'aan qof bili'aadana u soo dhowaan karaa ma jiro. Warwarkaasi reer Wajaalo macadiya.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha, oo aanu wax ka weydiinay sababta keentay in waqti xaadirkani uu socdaalkani ugu kuurgalayo dhulka ceelasha biyaha ee Togwajaale iyo ka wasaarad ahaan waxyaabaha uga qorshaysan ayaa waxa uu kaga jawaabay sidani.
Dhulka aan maanta meesha ku tegey wax kale ma ahayne, bal inaan xaqiijiyo sida uu dhulkaasi yahay iyo qaabka uu yahay. Intaan xafiiska imidba dhowr jeer baa fariimo iyo arrimo dhowr qof baa iiga soo diray. Markii hore gobolkan waraaq u soo diray, madaxweynaha ogeysiin baan siiyey muddo hadda laga joogo bil ugu yaraan. Shalayna waxaa la soo sheegay in warar kale oo hor ka bilaabmeen. Sidaa daraaddeed wixii hawshaas ee dhulka dowladdu leedahay madaxweynahan u gudbin doonaa, madaxweynaha ayaa go'aan ka gaari doona. Ilaa iyo haddana waxa weeye dhulkaasi waa dhul ay leedahay wasaaradda howlaha biyaha, wasaaradda horumarinta biyaha, waana dhul loo aqoonsan yahay wasaaraddaasi oo calaamadaheedii iyo kulli ku wada yaalliin. Haddaan hantida dowladda iyo guriga dowladda iyo gaariga dowladda iyo ummaddu inay wax ka dhaxaysa haddaanay jirin, dowladnimadu macnaheeda oo dhan marka lasoo koobo waxa weeye waxa ummadda ka dhexeeya in la xafido xaqiiqdeeda iyo runteedana. Aniga shakhsiyadayda iyo qawaaniintayda wasiirnimo ayaa ku dhisan. Aad iyo aad baan dadweynahana u salaamayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay qolada aada u qaylinayso, aada uga hadlaysa arrimaha oo aan tiifiyada ka daawaday, dhulku waa dhul dowladeed, istijiye.
Si kastaba haatee socdaalkani Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha, uu kusoo indhaindhaynayey goobtani ceelasha biyaha Togwajaale oo maalmihii ugu dambeysay la sheegayey in ashqaas gaara loo gacan geliyey islamarkaasina laga iibiyey dhulkii danta gudaha uu ceelkaasi lahaa, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Togwajaale la filayo in toonbaleynkii loo sameeyo, taasi oo laga cabsi qabo in dhul badan oo dan guud ah la hoos raaciyo toonbaleynka islamarkaasina sifa sharci darraa lagu qaato. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala xuduudeeda Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale.